Hadda waxaa ku soo korodhay deegaamadeennan hadda aan joogno, gaar ahaan magaalada Gaarisa hadda ka hadlayno een dhex joogno, maalmahan waxa ka socday waad la socotee. Waa waxaan horay intaan anaga xusuusto ku cusub magaalada ku cusub, wax loo bixiyey fandhaqameed ama culture. Fandhaqameedkan laysugu yimid oo madax badan yimaadeen, sababta keentay in aan muxaadaradan xaqiidno iyadoo deegaan gooni ayna khaas ku ahayn, cid gooniyana ayna khaas ku ahayn, laakiin mushkilo hadda Soomaalida kusoo wada kordhay ay tahay oo Muqdisho munaasabaadka marka laga samaynayo, maalintii xorriyadda la qaatay, maalintii kan ahayd, maalintii kan ahayd, Hargeysa, Garowe, Jigjiga, deegaamada Soomaalida oo dhan wax horay caado uga dhigteen buu ah. Hadda waxaa ku soo korodhay deegaamadeennan hadda aan joogno, gaar ahaan magaalada Gaarisa hadda ka hadlayno een dhex joogno, maalmahan waxa ka socday waad la socotee. Waa waxaan horay intaan anaga xusuusto ku cusub magaalada ku cusub, wax loo bixiyey fandhaqameed ama culture. Fandhaqameedkan laysugu yimid oo madax badan yimaadeen oo dad badan xataa dibadaha laga marti qaaday oo ummado kaleetoon xataa Soomaali ahayn meesha laysugu keenay. Maxaa ka dhacay? Maxaase ka socda? Yacni waa wax ummadda diinteedii iyo dhaqankeedii iyo culturekay lahaan jirtay ee diinteeda ku fadhiyey totally ka soo horjeeda waay. Magaaladii iyo mustawaha ay gaadhay na waad la socotaan oo shawaaricdii iyo jidadkii iyo meel walba iyo hoteeladii way saamaysay. Dadka mujtamaca labeentoodii, madaxdii, dumarka waaweyn ee da'da xijaabka qaba, odayaasha garhcasta ah, dhalinyaradii, wax ka maqani ma jiro. Wax meesha ka socda waa wax u baahan marka in bulshada laga baraarujiyo. Kii khaladkaa galayna la yidhaahdo, war khaladkaasi adigana dhib buu kuu keeni, ummadda iyo dalkana dhib buu u keenayay, ka daa. Kii kaleete ee aan gelinna in la yidhaahdo iska ilaali, lana muujiyo dhibaatada ay leedahay arrimaha noocana markay bulshada ku soo bataan iyo maxaa ka dhalan kara, maxaa ka imaan kara. Wax la fududaysan kara ma yahay oo sidaa intuu kuu maro caadi ahoo saa kaaga dhammaanaya ma yahay, mise waxaana raadkiisu wuu hadhi doonaa oo khatar weyn buu ku yahay dalka iyo deegaanka iyo diintaba? Waa arrin u baahan in la isweydiiyo. Diinteennu, Qur'aanka iyo sunnadu waxay tilmaamayaan waxa kownka ka dhacaya, masaa'ibta dhacaysa, mid guud iyo mid gaaraba, waxay ku imaanaysaa oo sabab u ah bini aadanka dembiyadu galaya. Maa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum baa layidhi tabaaraka wa tacaala. Wix kasta oo musiibo idinku dhacdo waa waxay gacmihiinnu shaqaysteen. Wuxuu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaas. Magaalo iyo miyiba waxaa fasaad yaalla oo dhibaatooyin yaalla waxay ku yimaadeen waxay dadku gacmahooda ku shaqaysteen baa sabab u ah. Liyudiiqahum bacda aladii camiluu. Xikmadduna waxa weeye wixii ay sameeyeen wax ka mid ah Inuu Ilaahay dhadhansiiyo. Kulli ma wada ah. Hadduu kulli wada dhadhansiin lahaa, u ciqaabi lahaa, dhulka korkiisaba cidi ma joogteen. Walow yu'aakhidu Allahu annaasa bima kasabuu maa taraka calaa dahriha min daabba. Waxaan samaynayno dhan haddii Ilaahay inoo qaban lahaa oo dilqaadka Ilaahay aynaan uusan inoo dulqaadan lahayn, dhulka korkiisa kumaynaan noolaaneen, wax noolaa xataa kuma noolaadeen. Laakiin Ilaahay dulqaadkiisaan ku joognaa. Marka wax ka mid ah dembiyadaan gelayno yaa cuquubaadkoodu nagu dhacaya, kulli ma wada ah. Ujeeddadu maxay tahay cuquubaadka laynoogu ridayo? Dembigeennuba sabab ha u ahaadee, laakiin maxay inoogu dhacayaan? Waxay inoogu dhacayaan lacallahum yarjicuun, inaan soo noqonno oon khaladka ka garowno oo aan qiranno inaan khalad gallay, Allana u soo noqonnoon u toobadkeenno oo nidhaahno: "Rabbiya, waa khaldannay, raalli naga ahow." Lacallahum yarjicuun, si ay u soo noqdaan. Marka waxyaalaha dhacayoo dhan, Ilaahay addoommadiisa ma dulmiyee, addoommadu iyagaa isdulminaya. Allah wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala: Alle addoommada ma dulmiyo, laakiin iyagaa naftooda dulminaya. Innagaa sababa isugu ah waxa aad arkaysaa